Fanaan la yidhahda David Cerny ayaa wuxuu sawiray Sadaam Xuseen, madaxweynihii la odhan jiray, oo labada gacmood xagga dambe ku xidhan yihiin, oo u eeg kalluunkan qirshiga la yidhaahdo, kalluunbadeedkan libaxbadeed u eeg, oo biyo yar ku dhex jira ayuu madxaf ku soo bandhigay. Yacni Sadaam Xuseen oo qirshiya oo caynkaa u eeg. Dabeetana dowladda hoose waddankaasi waxay xukuntay inuu yahay musii, shay xun oo aan xorriyatu tacbiirkii khilaafsan oo mujtamacaadka waddanka degan qaar ka mida karaahiyo iyo nacayb ku abuuraya. Dabeetana way joojisay. Arrimahan markaan tilmaamaya, waxaan rabaa inaan idin tilmaamo. Cumuuman waa la isku waafaqsanyay qofka bini aadamkii inuu leeyahay xorriyatu tacbiir wara'yi, laakiin maxaa xada baa la isku khilaafsan yahay? Halkee lagu xadeeyaa? Halkee lagu xadeeyaa? International lawgu wuxuu ka sheegay iyo qawaaniinta duwalku way iskhilaafsan yihiin. Waxaan soo tilmaamay markaa qawaaniinta Yurub iyo North America iyo intan taalla, wax halkanna sharci ku ah xorriyatu ra'yiga, xagga kalena mamnuuc ku ah xorriyatu ra'yi, oo isla qawaaniintan dhexdooda qolana ay ogoshahay, qolana aanay oggolayn. Doodu dhanka kalena ka joogtaay oo qolo waliba markaynu aflaamta iyo shaneemooyinka iyo waxaan u noqonno, dee waxaa laga yaabaa dadku inay iminka uun islaamka dareemeen in wax badan laga sheegayo, laakiin qoraayo sayi oo tiro badan baa iska jira oo diimahoo dhan wax ka sheegayay. Maalan Christianityga waa kii mid uu qoraal qoray la yidhaahdo Aakhir Waswasa Lilmasiix, The Last Temptation of Christ buu qoray. Waa 1960gii riwaayad la qoray, kadibna filim laga dhigay 1988kii. Waa filimkii markaa duniduba ay isku kacday ee waddanno badani ay diideen oo la mamnuucay. Waxaa ka mid ah filimkii Ingiriisku uu sameeyey la odhan jiray Life of Brian, oo waa filim comedy ah oo isaguna Ciise Almasiix iyo diinta masiixiyada ku jeesjeesaya. Dowladaha mamnuucayna waxaa ka mid ah Norwaydan ka imi iyo Irlanda, Talyaaniga iyo stateka New Jersey iyo Maraykanka ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dunidu ku murantay ee uu waddannada qaar ama dadka qaar ay aad u diidanaayeen looxadii fannaanka Maraykankii uu qoray ee la yidhaahdo Piss Christ, Albawl cala Almasiix. Intuu Ciise tasawiru kaadidiisa geliyey. Dabeetana waa rasaam Nebi Ciise salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sawir intuu sameeyuu kaadidiisa dabeetana geliyey. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin dhiiggana weliba wuu daray. In badan baa la isku haystay fannaankaasi Maraykanka ee la yidhahda Andres Sereno, oo 1987ka Kongresska Maraykanka waxaa ku dhex maray dood aad u adag masaladaa ku saabsan. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka.